Ummaddaa silcaysee surbacaadka nolosha saxariir go'doonsan ayuu caqligiisu siiyaa inuu ka sii sido macaash, bal adiguba u fiirso.
Iyada oo maalmihii lasoo dhaafay bulshada kala duwan ee magaalada Boorama la daalaadhacayay sixir barar baahsan oo saameeyey bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa waxaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay soo ifbaxay kor u kaca qiimaha shidaalka oo si xawliya saacadba saacadda ku xigta oo sii kacaya, kaasi oo saameeyey gaadiidleyda kala duwan ee magaalada Boorama, gaar ahaana gaadiidka bajaajta, kuwaasi oo maanta isku soo baxyo ka dhigay gudaha magaalada Boorama. Isku soo baxyadaasi oo ay kaga cabanayeen kor u kaca qiimaha shidaalka oo ay sheegeen in halkii litir hadda uu marayo 9000 iyo wax ka badan. Qaar ka mid a gaadiidleyda bajaajta oon si gaargaara wax uga weydiiyey isku soo baxyada ay sameeyeen.
Waxaan ahay dhalinyarta ku nool magaalada Boorama kuna shaqaysata bajaaja. Maanta saaka waxaan ugu soo kacnay waxa weeyaan shidaalkoo maraya 9000 oo shilin. Subaxdii Ilaahay keenaba lacag baa lagu daraa. Magaalada meel alle meelaan barnaamij jirto, waddooyinku way kala xidhan yihiin. Ganacsatadan waxa weeyaan moogta shidaalka magaalada keentaana waa u tashadeen moogta dadkan gaadileyda oo waxa weeye iskaashatay samaysteen. Subaxdii Ilaahay keenaba sixir kaaraan ugu nimaadnaa. Waxa weeyaan marka waxaan leenahay xukuumadda oonu soo jeedinaynaa madaxweynaha moogtahay uu horboodayo in moogtahay arrinkaasi wax laga qabto sida kugu dhaqsaha badan leh. Haddii kalena waxay noqonaysaa moogtahay in annaguna moogtahay aan qaaliyeyno oo moogtahay 3000 oo shilin nafarkaan ka qaadno. Waxaana intaa ku darayaa moogtahay maanso aan sameeyo oo la idhaahdo siyaasi dantii kalkaala. Sibirta waxaa dalkayga seedaha gooyo oo curyaashay siyaasi dantii kalkaala, kashiisa samahaan ku jirin, xilka guudkiisa saaran siduu doonno ka yeelaa, horumar uu sameeyo wuxuu soo biirshadaayey ummaddaa silcaysee surbacaadka nolosha saxariir go'doonsan ayuu caqligiisu siiyaa inuu ka sii sido macaash. Bal adiguba u fiirso si ballaadhan u falaqee, hooyo ubad sugaayo wadku helay seegeedii xaqii seeftii asiibto haysata sagaal ubad, suuqa abaartee sixir bararaafeeye siigadu ka kacayso, saddex xaboo sambuusaa la jarmaada subaxdii ayuu caqligiisu siiyaa inuu ka sii sido macaash.
Waxaa sababa waxay tahay shidaalkiioo aad u qaaliyoobay iyo waddooyinkiioo xidhan yaa oo buuqoo dee markaas qiimihii markii hore shaqaynaynin yaa hoos u dhacay. Saa darteed baan u qaaliyeynay shidaalka. 9000 oo shilin buu maraya litirkiibaa shidaa ayaa maraya 9000 oo shilin. Dee maanta o dhan aadoo wareego oo litirkaa baxo, haddana sagaalkii kunba soo saarin yaa marka qaarkood ka dhacda garanaysaa oo ay kaa dhacayna litirkiina garan. Dee waxaa dowladda u sheeganaa inay saas wax nooga bedelaan. Waxaan leenahay inuu bal naga soo gaadhaan oo qiimaha shidaalka aad u kacay wax nooga qabtaan.
Awal litirka 8000 buu hadday. Dee markaa dadka iyo shicibka baa loo daneeyo, ma garatay? Markaa dadkan waa dad masaakiin oo shaqaysanayo reer masaarifinaya. Markaa dawladda waxaan ka codsanayaa shidaalkaa kor ay u kicisay hoos ha u dhigan.
Marka maayirka iyo maayirka degmada iyo duqa ka maamulaha barasaabka waxaan ka codsannaa in aad uga codsannaa in dadka shacabka ah ee gobolka ku nool in la eego, waayo gobolkan aad buu dulman yahay. Ma raashin bay noqotay, ma waxay noqotay wax walba aad baa looga cabanaya. Lagama cabanayo in bajaajo keliya haata roodhidii waad arkaysaa qiimahay taagan tahay. Waad annagu maanta dee dhalinyar baan noo shaqaysanaa, laakiin rag baa bajaajyada xaas leh oo guryo ka biilinaya oo ubad ka biilinaya, odayaal waaweyn waxaa jira aan godadka waddada aan hantaaqaya. Marka ugu dambayn annagu waxaan ka codsanaynaa in danta shacabka la eego.
Annaga oo waddadii sidii kale u xidhan tahay oo waddadii kale ay xidhan tahay, maayarka oo xidhay ha ahaatee, haddana maayarka inuu waddadan noo furay ahayd, isagoo waddadii noo furina waddooyinkii oo dhan soo xidhantay oo waddada keliya sarimadda laskugu imanayo, sarimadaana saacad baa lagu jiraa mar walba, waqtiga halkaasuu nagaga dhacaya. Bismillah. Waxaa jirta shidaalkii inuu 9000 maanta uu marayo. 9000 oo shilina dee ma awoodi karno. Bajaajtaasaa wadnaa, dad baan xaafadaan ka biilinaa, dee xaafadana rag xaaslaan nahay, ma garatay? Dee haddana in shidaalkaana laga jabiyo annagu maayarka odhan lahayn ama waddooyinkaana loo furo. Hase ahaatee imkana 9000 baa laga yidhi, wayna socon weyday. Dee 9000 ma soconayso, ma garatay? Dee haddana dee dowladda waxaan uga baaqayaa dee in shidaalkaana laga jabiyo ama hadda 3000 oo shilin bajaajadii dad walba ay ku raacaan, waddooyinkaana naloo furo. Waddooyinkaasaa dhib nagu hayo, waddooyinkaana naloo furo.